January 2007-dii odayaal aada la kulantay adigoo ah ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya ahna wasiirka arrimaha gudaha, waxaad u sheegtay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay yihiin walaalo, saaxiibo, daris, lana isku darayo Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddana intaad wareysiga waday badana waxaad dhaleecinaysa Itoobiya. Maxaa farqiga u dhexeeya Maxamed Xuseen Caydiidkii hore iyo hadda?
Ana ma dhaleecin Etoobiya. Etoobiya waa dad deris oo walaalanahay. Iyaga ayaa faragelinta markuu dhintay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ku soo xadgudbay geegii Soomaaliya. Su-aashaas aniga ma lihi, waxaa iskale Etoobiya hadda i weydiinaysa.
Laakiin ma tiri.
Xadgudubka waxaa suubiyey Etoobiya.
May.
Aniga waxaan iri one passport. Waxaan ugu dan lahaa in Soomaalida ugu digo, maxaa yeele maababka haysta, maababka haddaan haysto Etoobiya waddanka ay ku qabsanayso oo degadaas Soomaaliya ku xasuuqayso oo afar division Soomaaliya ku qabanayso oo degada Berbera qabanayso oo degada Xamar qabanayso. Aniga sirtaan ma bixin karin, laakiin waxaan bixiyey wixii muhiimka ah inaan ihahdo one passport waxay u socdaan Soomaaliya inay qabsadaan hantida iyo dalka iyo diinta iyo dadka in laga difaaco Etoobiya. Shacabkana ani keligeed waddanka ma lihi, shacabkaas kale. Haddaan mas-uulkii ugu sarreeya ah cadowga xeeladda loogula dagaalamayo, xeeladaas ninka isticmaalaya.
Marka waxay ka ahayd kaarta siyaasadeed, kama ahayn wax caadiya oo aad u rabtay Soomaaliya iyo Itoobiya in isku daro.
Maya, marna ma la isku dari karo oo laba wadan oo kale xorriyadda waay. Annaga waxaan kasoo jeednaa 300 sano gumaystihii Talyaaniga iyo Bortugiiska 400 sano. Marka waa ka taariikh dheernahay anaga, markay noqoto maamulka oo internationalka ah. Etoobiya iyada weligeed lama gumaysan, maamulkeeda waxaa weeye maamul aan internationalka dhex oolin waay. Marka sidaa darteed annaga waxaa mas-uul ka ahay Somali Republic waaye. Qaybta aniga mas-uulka ka ahay waa xuduudaha Soomaaliya, 2000 oo kilomitr inaysan usoo xadgudbin, annagana ayaga aan ku xadgudbin. Marka aggressiveka wuxuu ka yimaadaa qofka xuduudiisa intuu kasoo leexdo adiga ku dhex yimaado, qofka gurigaada hortiisa miino ku rakibo, qofka miino u qaybiyo Soomaalidii oo Soomaalida isku diro. Waxaasoo dhan waxaa suubiyey dowladda Meles Zenawi. Maantana burburka ku dhacay wuxuu ugu dhacay oo adduunkana ay arkeen inuu yahay nabad diid oo degaan diid iyo ma garanaysaa deris ku wada noolaansha. Waana rajiim, waa rajiimkana meesha waa laga baxshay.
Waraysi aad siisay BBC da waxaad ku sheegtay oo aad tiri xuduud 2000 oo kilomitir ah ayaan isla leenahay, xuduuddaas inaan baabi'ino ma rabno xitaa, maxaa yeele waxaan ahay walaalo, waxaa noo dhexeeyo wax noo dhexeyna ma jiro, ayaad ku sheegtay waraysiga. Dadku marka waxay rabaan inay fahmaan nuxurka ereyadaas aad u adeegsatay. Ma wax daacad bay ka ahayd? Ma wax aad u isticmaalaysa in rajiimka Etoobiya aad kula dagaalamto oo qeyb ka mid a kaartada siyaasadeed ahayd? Intaas adoo soo koobay hal mar.
Xooggeeda waxay ahayd kaartadan siyaasadeed ay bilaabeen 96-dii saankooda inay waddanka qabsadaan. Markii uu ka baxay marxuum Maxamed Faarax Caydiid, nabadgelyadii Soomaaliya gacanta ka baxday. Maadaama uu ahaa hogaamiye la socday tabta iyo qorshaha fog iyo kan dhow iyo kan soo socdo Etoobiya, qorshahaas uu igu wareejiyey iyo Cabdiraxmaan Tuur, Allah naxariistee, laba nin oo aad u yaqaana Etoobiya, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka ahaa dowladda Salbalaar. Anna waxaan la shaqeeyey guddiga nabadgelyadan ka mid ahaa, National Security Advisor waxaan ahaa dowladdii Salbalaar inta aanan noqon madaxweyne Salbalaar. Qaybta amnigaan u xisaabsanaa. Saasaan aniga sahankeeda iyo waxeeda ula socday anoo la joogo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Waataan Baydhabo tagnay. Marka markaas Etoobiya ku dhicin inay timaado. Markii uu ka baxa meesha ayay damaca galay, damacaasna way ku guul daraysatay. Xeeladda siyaasadeedna ninka hogaaminaya aniguu ahaa ilaa midda maantay oo Tigreega loogu bixiyey dhulka, dhulkeeda lagu burburiyey. Waa inaysan nabad rabin Geeska Afrika, inay ku xadgudbeen. Meles Zenawi waa la baxshay, kabacdina ayaga la baxshay. Waxayna suubiyeen inay xuduuddan ka Xandhaale iyo Dacdheer iyo dhulkaasoo dhan ay soo galaan. Waxayna hadda xasuustay 82-dii sidaasoo kale Galdogobi markay qabsadeen wax ka saari jiraan Ciidiid oo ah. Marka annaga taariikh ayaan ku leenahay haddaan reer Ciidiid inaan hor istaagno gumaystaha dalka waddankan qabsanayo. Waa tabteeda iyo nalagu soo koriyey, adaabteeda waa nalagu soo koriyey, sirteeda waa nalagu soo koriyey. Nin ciidan ahay, nin soo maray ilaa heer marinisaan ahay, xogta ka badan Afrika dhan iyo Etoobiya ka koreysaan xataa haystaa. Marka xogtaas qaabka u gudbinayo iyo cilmigeeda waxaan u sarifayay Soomaaliya xog oo waxaa weeye aniga igu ahayd deenay ahayd, laakiin waxaan noqday hogaamiye Soomaaliyeed xogtan ka sarreysana. Xog waxaa ka mid timid ilaa super powerka. Marka waxaan ugu shaqeynaya waxay ahayd shacabkan inaan ku badbaadiyo awoodda maximum iyo xeesha aan ku dubin jiray diblomasiyada iyo siyaasadda, iyo inaan isla marka tusiyo oo Baydhabo markaan ka raacay diyaaradda waxaan tusinayaa in uu Meles Zenawi nabad rabin.
Waaya, waxaan rabaa aan kaa dhex galo. Markaas waxaad ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaad lahayd ra-iisul wasaare, waxaad lahayd madaxweyne kaa sareeyey. Cidda Etoobiya ay la dharaandhirinayso qorshaha Soomaaliya kula wareegaysa yaa waay? Ma ra-iisul wasaare buu ahaa mise madaxweyne?
Xilligaas waxaan ahaa kusimaha madaxweynaha dalka. Waa la wada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa laga soo siixaya waddanka in la qabsado bishii March. Anna waa ka xog badnaan, maxaa yeelay nin ayaga levelkooda ka xog Haystaan ahaa, waxaan bilaabay 96-dii.
Waxaan rabaa inaan ogaado, inaan sheegtaan rabaa labada qof ee saxiixaya in Etoobiya Soomaaliya la wareegtay ahaayeen magacyadooda.
Wuxuu ahaa mudane madaxweyne Cabdullahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi ayaa loogu yeeray Addis Ababa. Kusiman anaa liga dhigay.
Maxay saxiixayeen?
In operationka Ethiopia uu soo galo.
Ee Soomaaliya la wareegaan.
Ha, inay la wareegaan, taasaan aniga ka hor istaagay, sax waay.
Waaya, maxaa farqiga u dhexeeya?
Waxaa farqiga u dhexeeya waxaa weye, waxaan ahay aniga deputy prime minister security-ga iyo nabadgelyada. Xogta dhan ninkay kusoo dhacaysa maaha madaxweynaha, ninkay kusoo dhacaysa maaha Geedi, aniga igu soo dhacaysa. Maadaama xogta oo igu soo dhacaysa oo ahaa deputy prime ministerka, waxaa aniga markaas qaatay inaan iscasilo, maxaa yeele anuu dowladdii ka tirsan ma fiirsan karo Soomaaliya lagu xasuuqo. Inaan iska casilo, tago wasaaraddii arrimaha gudaha Tunisia oo naif chairman u ahaa, inaan u bandhigo colaadda Etoobiya ay ku wado labaad ay soo celinayso inay dalka qabsato. Colaaddaasna horey u socotay oo waa ka horreysay Geedi Cabdullahi Yuusuf. Sidaasa aniga ugu sarreeyay anoo madaxweyne Salbalaar iyo anigoo ah guddoomiyaha USC ee koonfurta Soomaaliya. Colaadda Etoobiya, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid markuu dhintay 96-dii ilaa waktigii dowladdii Mbagathi la dhisay 2004-tii, 2005-tii, xogtaas ayaga waa ka horreysay. Maadaama xogtaas ay haysan wasiirkii arrimaha gudaha iyo security-ga, deputy prime minister security siyaasadda ahaana, aniga buruufkan haystay Etoobiya inay rabto inay waddanka qabsato. Sidaasaan ugu bixiyey, maxaa la yihahdaa, Mbagathi 2002-dii iyo 2005-tii. Haddaa ku laabatid saxaafadeedkii aan kusii daayay Nairobi dhexdiisa, mar walba waxaan dhahay Etoobiya aysan isku dayin inay Soomaaliya kusoo gasho xoog, wixii ay dan ka leedahay ku raadsato wadahadal.
Waan soo akhriyey.
Marka waxaa weye kulli mediada markaan ku suubinayo waxaan haystaa documentationkeeda, anoo weli deputy prime minister aqaan ayaan haystaa inay qabsanayso. Waxaan u gudbiyey dowladda Kenya, Faarax Macalin guddoomiyaha baarlamaanka u gudbiyey koobiga, dowladda Eritrea koobiga u gudbiyey, Maraykanka koobiga u gudbiyey, United Nationka, African Unionka, waxa Boqor Cabdalla sidoo kale. Waxaan caddeeyey in ay jiraan qorshe Soomaaliya in lagu qabsado. Qorshahaasna ka hor inta aanan noqon deputy prime minister aniga haystay, maadaamaan ahaa guddoomiyihii nabadgelyada qaranka dowladda Salbalaar, maadaama madaxweynihii aan ahaa Salbalaar, waxaan marka u sarrifay, maadaama mas-uuliyadda lii dhiibay maku xadgudbi karin, labada madax waa iga sarreeyeen. Markii ligu wareejiyey kusimaha madaxweynaha, marka liga dhigay oo madaxweyne Cabdullahi Yusuf igu wareejiyey, dowladda Itoobiyana ee wadata asaga wax hare male. Markaas aniga go-aanka anaa saaran, ninka ugu sarreeya dalka markaas oo joogo waddanka gudihiisa anaa liga dhigay kusimaha. Markaasaan go-aan ka qaatay.